Amniga waa tiirka koowaad ee nolosha dadka bini'aadmiga. Amnigu meeluna amni jirin nolol ma taalo, meelayna amni jirin diin ma taalo, meelayna amni jirin akhlaaq ma taalo. Marka amniga in ay sugaan oo ciidanka hadda ka horba, ma garanaysaa, sidii ay ula shaqaynayeen, u garab taagnaayeen, iminkana ay u garab istaagaan yaan bulshada, ma garanaysa, yaan kula dardaarmayna. Waxyaalaha weliba doorashooyinku, doorashadu maalinta ay dhacayso, in update ay ahaadaan oo ay nala socdaan oo booliska dhaqdhaqaaqiisa, ma garanaysaa, si fiican ay la socdaan. Wixii, ma garanaysaa, caqabad ah ay arkaan in ay ciidanka, ma garanaysaa, xogta ay siiyaan. Annagu waajibkana saaran waxaa weeyaan inaan amniga sugno. Cid walba oo amni darro iyo khalkhal iyo nabadgelyo daraan inay u horseedo damcada, tallaabo sharciga waafaqsan oo aanaan sharciga baalmarinin baanu ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay. Qaabka uu ciidanku uu u sugahayo amniga doorashooyinka toddobaad ee ka dhacaya dalka oo dhan, qaab aanu qorshaynay oo muddo dheer, ma garanaysa, aanu ka diyaar garoobeynay ciidanku, ma garanaysa, amniga uu u sugahayaa. Awalan, qorshaha ugu horeeya ee, ma garanaysa, aanu qaadanay waxaa weeyaan in yani aan inta ay doorashadu ka dhacaysa ama diyaargarowgeeda lagu jiray iyo maalinta ay dhacaysaba in yani update la wada ahaado oo isku xidhnaan, yani weligeed qaab aan la isugu xidhmin oo kale in yani aan isugu xidhanno, in, ma garanaysaa, ciidamo xoojina aan u geyno gobollada ciidamadii ku qoraa, ciidamo aan ahayn oo xoojina inaan gobol walba, ma garanaysaa, aan u geyno. Marka diyaargarow inaba aan caadi ahayn oo hadda ka hor si aanan weligeena u diyaargaroobin baanu doorashadan, ma garanaysaa, yaanu uga diyaargaroobin.